Bishan shanteedii waxaa geeriyooday Jaalle Cali Xuseen Xirsi, nin geesi ahaa, gabaya caana iyo kacaaniyahan qayb libaax ka soo qaatay halgankii gobonimo doonka ee dheeraa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba ka baxay halyey halkiisii aan la dabooli karin oo dhaxan qaboobi ay naga soo gelayso. Intii uu noolaa ee u dhexaysay 1913-kii 1976-kii, Cali Xuseen wuxuu tiriyey in ka badan 200 oo gabay oo dhammaan ahaa guubaabo, digniin iyo daryeel uu ku daryeelayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gabayaagu ma sinna, ummadda horteedana qiimaha ay ka leeyihiin ma gudboona. Cali Xuseen gabaygiisu wuxuu ahaa kii kiciyey dadweynihii Soomaaliyeed ee ku kiciyey gumaysigii muddada badan haystay. Tan iyo maalintii uu geeriyooday Cali Xuseen marna majaraha toosan kama leexan. Had iyo jeer wuxuu dadka u tilmaami jiray danta guud, naftiisana wuxuu u huri jiray wanaagga iyo aayaha dalkan. Waxaa haddaba halkan ila fadhiya odayaal uu ka mid yahay Xaaji Ibraahim Mire Fiqi Buraale oo in ka badan 40 sannadood yiqiin Cali Xuseen Xirsi. Ibraahim Mire xaajiga laftiisu waxa weeye gabayaa. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Farey oo muddo aada u dheer yaqaanay Cali Xuseen lana soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Cabdisalaad Beer Dilaacshe oo ka mid ahaa raggii fanaaniinta ahaa ee ay iyaguna muddada badan wada shaqeeyeen. Haddaba annagoo barnaamijkan xus ahaan ka dhigayna, bal aan waraysto Ibraahim Mire wixii uu ka xasuusan yahay Cali Xuseen.
Waa tahay Jaalle Idris, waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa Cali Xuseen Ilaahay naxariista ha siiyo.
Amiin.
Cali Xuseen wax la ilaawi karo maaha, wax taariikhdiisa oo dhan laga sheekayn karana maaha. Hase ahaatee inta aan ka xusuusnahay yaan halka kan iyada oo kooban idinka siin doona. Cali Xuseen aniga waxaa igu horreysay 1935-kii. Cali Xuseen wuxuu ahaan jiray nin reer miyiga markii hore ku soo koray, wuxuuna ku dhashay gobolka Togdheer. 35-ka markay ahaydna waxaanu ku kulannay magaalada Burco la yidhaahdaa. Cali Xuseen wuxuu ahaa nin aftahana, wuxuu ahaa nin cayaar walba ka qayb gala yaraantiisii. Batarkuu cayaari jiray, herimadu buuhu cayaari jiray, wuxuu geli jiray mabarsyada waaweyn ee dadka khiyaartii isugu tago oo halkaa xadiiska Ilaahay lagu hayo iyo baryada Ilaahay, nasrada ayuu tumi jiray. Siyaabahaasoo dhan isagoo intaa ka qayb gala yuu misna gabayaa uu ahaa goonni ah. Intii dhaqdhaqaaqa saddexaad ee Soomaaliya uu bilowday ee ahaa SYC-na wuxuu ka mid ahaa raggii galay 46-kii. 46-kaasna wuxuu ka galay magaalada Jigjiga SYC, iyadoo la yidhaahdo aan leega markaa la odhan. Kafaaxay halkaa uu ka bilaabay Cali Xuseen, Ilaahay naxariistaa siiye, ilaa maantada tani uu dhintay dagaalkaa Soomaaliyeed ayuu ku soo jiray sida aad hore u sheegtay. Wuxuu ahaa nin had iyo goor meesha markay qadhaadhaato ka tiriya gabayada waaweyn. Gabay marka guudnimaa laga yidhaahdaa. Wuxuu Cali Xuseen ahaa nin geeraara, wuxuu ahaa nin gabayada tiriya, wuxuu ahaa nin jiiftada tiriya, wuxuu ahaa mu'alif weyn oo heesaha qaarkood iyaguna u dhiiba dadka fanaaniinta ah. Weliba aan ka xusuusnay heeskii la odhan jiray Soomaali Baraarugtaanna markii gobonnimada daakhilnimada la qaatay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ballaadhan aan dabeecaddiisa laga sheekayn karin. Wuxuu ahaa nin markaad sii eegto dhallinyarada la socda, odayaashana la socda, culimadana la socda, intaasna had iyo goor meesha uu joogaba dareenka Soomaaliya ayaa ku jiray oo wuxuu jeclaa had iyo goor in dadka Soomaalida midoobo.
Ibrahim, waxaa ku kulanteen Jigjiga sida aad sheegtay. Bal waxaad na xusuusisaa kaalintii uu ka qaatay iyo halkii halganka uu ka galay intii aad joogteen jiidahaas.
Cali Xuseen markaas uu leegada galay, anigu waataan hore kugu sheegay 35-kii baanu isugu kaayo dambeysay, waan markii hore Burco isku aragnay. Anigu markaas waan ka soo gudbay sidii Dadka gumaysigii dadka Soomaaliyeed ay u kala oodeen, waynu kala oodeen marka kan koonfur la yihahdo iyo waqooyi, waatii gobollada badan Soomaalida u qaybsanayd. Iyadoo sidaas ay tahay 46-kii yaanu isku aragnay Jigjiga. Markaas waxaa yimi wafdi ka socda Xamar oo uu markaas ahaayeen Sheekh Maxamuud Maalinguur iyo Axmed Alloore. Markaasay Jigjiga yimaadeen, aniguna markaas Xamarkanaan ka tegey, meeshaanu ku kulannay. Cali Xuseen baan marka halkaas ku salaamay. Cali Xuseenow, waxaan idhi bal iska warran, waa nabad, Ilaahay mahadi, ma Jigjigaad joogtay? Haa. Leegada ma gashay? Mayana, haddaanba doonaya xaggee laga furay? Ina keen baan halkaan laga furayaa. Waa isa soo raacday, habeenkaasaa la qoray. Cali Xuseen markuu habeenkaas gabaygii baan xusuustay, laakiin meeshaa ruuxeeda gabay duca ah yuu ka tiriyey. Markii halkaas dadkii la qoray, waxaa markiiba la bilaabay socod loo socdo Adari iyo Jigjiga ee iga raalahaada ee Dirdhabe. Markaasoo dareen laga soo sheegay oo layidhi dadkii Soomaalida magaalada Adari deganaa waxba kama yar hadhin. Halkaasuu ka dhaqaaqay Cali Xuseen, wafdigii buu raacay, gabayo fara badan ayuu halkaa ka tiriyey. Hase ahaatee sidaan filaayo gabaygii xusuustiisii Jaalle Cabdilaahi Farey ayaa inoo tirin doona tixdii halkaas Adari ka tiriyey Cali Xuseen.
Iga raalli ahow Cali Ibraahim, maan garan hadda tixdaad iweydiinayso. Anigu waxaanba ka xusuustaa gabayaashaas galbeedka uu ka tiriyey, tii ahayd "Dadma noola leegoy haddaad wariga doonteene". Markii Ingiriisku uu bixiyey dhulka Soomaalida ee dhulkaa lagu wareejiyey raggii kaleeto hadda haysta, dagaaladu markay ka dhaceen oo nin dhintay oo Rashiid la oran jiray oo ku jiray dagaalkii, gabaygaas aana si fiican u ahayn oo ka mid ahayd "Dadma noola leegoy haddaad wariga doonteene, raggii sibirka wada daadsanaa dalamsiduu laayay, nimankii dubbaha lala dhacan soo dul joogsaday, dubigii Rashiid iyo markii daqarku ii muuqday, sawtii dawaarku i rogmaday aan danqaday maaha, alla dugayay sawtay naftuba duuli tiri maaha."
Cabdillaahi, adaa ku haystee, gabayaagu waa badan yihiin. Cali gabayaabuu ahaa. Haddii aynu ka soo qaadno midh dhinacyadiisii badnaa, maxaa gabayaanimadiisu ay kaga duwan tahay gabayaaga kale ee caadiga ah?
Waxay kaga duwaneed Cali Xuseen taniyo waktigaa dheer ee Ibraahim uu sheegayo maalintii nasiib wanaaga uu leegada qortay iyo markii halgankii Soomaalida ah intii lagu jiray oo dhan, maalin Cali Xuseen ma hunguri xumoon mana simbirirxan. Waxaa jira gabyaa iska caadiya oo iska yimaada maalinta ururku jiro oo inta kalena danihiisa wata. Cali wuxuu u go'ay danta waddanka keliya. Cali wuxuu ahaa nin mudaharaadada, goobaha dagaalka, meel sida aad goobta Jigjigado ka sheekaynayaba oo u goobjoog ahaabuu meel kastoo mudaharaad jiray iyo meel kastoo banaanbax jiray iyo meel kastoo dagaal jiray Cali uu taagnaa. Waa kii muddo aanan xusuusnayn, laakiin Ibraahim aan filayo inuu maalintii sheegi doono. Yaa Talyaanigu wuxuu yidhi leegadii waa laga tegey, rag malaha u lacaga doontay xisbiyaasha brotalyaaniga ah. Sidaas daraaddeed kuwii United Nationka ka joogay waddanku wuxuu yidhi halaysu soo shiro, hala fiiriyo intay raacsan iyo inta leegada ku jirto iyo gurigii leegada ku jirta oo laga saaray oo la shirqoolay oo la yidhi guri heli mahayaan ku filan gurigan kaleeto. Markii la iibiyey banaanka loo soo baxay maalintii dambeto leegada soo baxdaa la yidhi, waa laysu dhawaaqday, yaa Soomaaliyadaa la yidhi. Leegadii waxaa la arkay dhulkii oo dhan qaadatay. Cali wuu gebiye, wuxuu yidhi hadba qaylo nagu geediya yaa guluf xambaaraayo, markaasaan garoonka u baxnaa gowlo tobanaayo. Yacni Cali Xuseen inuusan ahayn nin aan meel kaleta u jiidan waxaad ku garataa sharaftii iyo wanaaggii uu gaashaanka u qaaday inuu ku dhintay maalintii dhoweyd oo dhintay. Allow naxariisagii, gurigiisa shilin lagama soo bixin, hal shilin. Inuusan nin tabcada ahayn oo danta waddanka waxaan ahayn aan weligiis u shaqaynin.
Waa tahay Cabdilaahi, horta inaad iga yar tahay hadday caddaatay, maxaa yeelay waxaad isku dartay waagii ay inoo yimaadeen dowladaha waaweyn, afarta dowladood waaweyn, iyo markaynu guriga ka guuray. Gabayga kan Cali Xuseen wuxuu tiriyey markii Talyaaniga uu waddankeena soo galay oo dadkii baro Talyaaniga ee Talyaaniga la socday ay yidhaahdeen guriga ha laga saaro leegada, hadday gurigaas haddii may ka guuraan meelay tegaanba heli maayaane, dadna kama baxdhinba meeshii.
Markaasaa waxaa la yidhi waxaynu yeelaynaa bal galabta aynu shir baa markaa la sameeyey. Waa la yaabay, borotalyaanigii wixii baa loo wada yeedhay, waa laga soo qayb galay. Markaasaa la yaabayba, waa markuu leeyahay hadilmaaye qaafiliintan joogtiyo
Qaafilinta soo ururtay iyo qoonkan joogo.
Joogo ahay warar ceelka nala qoda mar baa lagu qaboobaya. Waa markuu Cali Xuseen markaa leeyahay. Halkaana markaa waxaa fadhiyey dadkii Talyaaniga ay aada isugu xidhnaayeen oo Ilaah baa weyne uu ka tirsanayey danaha uu watay. Halkaasu horta gabaygaas uu ka tiriyey Cali Xuseen. Waxayna ahayd aakhirkii dambe markii guriga laga saaray, waa marka dambe halkaas guriga hadda ee wax lagu barto ee waagi hore leegadu ku jirtay eenu u guuray. Taa halka aan ku dhaafo, mid kalea ka sii qaada weyneyd. Wax la soo wadaba waa tii dowladnimada qaatay. Markaasaa meeshii la doonayey Soomaalidii mari weyday. Markaasuu gabay Cali Xuseen halkaa ka tiriyey. Wuxuu yidhi: derbi adag docdoo waxaa ka yaal danina kaa hayso duul wada socdaa. Wuxuu yidhi: derbi adag docdoo waxaa ka yaal danina kaa hayso duul wada socdaa waa ridaan waana dumiyaane. Dad israacsan yaa maalintii dilay waraabiye. Ninkii doobta laadlaadin jiray dakharkii loo geystay, deegaanyadii weerartay iyo daadkii soconayey. Dad israacsan yaa maalintii dilay waraabiye. Diif naga hadha iyo meeshii aanu derajo eegaynay, qabiil baa dilaacay iyo anaa reer Ducaale ahe, waa maxay Darwiish baa ka kacay daariya Xamare? Waa su'aal da'weyn, ma garanaysaa? Wuxuu markaas isna yidhi: ninba kuu damaacido intuu madax la doonaayo, diyaafado qarsoon iyo intay dariibta boobayso, dan Soomaaliyeed lama hayee yaanu noo dudine. Markaas wuxuu la hadlaayey dadweynaha Soomaaliyeed, wuxuuna markaas la hadlaayey oo wuxuu sheegayey nimankii madaxda ahaa inay danta Soomaaliyeed markaa haynin.
Waa markii arrintu dhabaqday.
Waa markii arrintu dhawaaqday.
Idriso, waxaan soo xusuustay anna Soomaalida raggii hore ee asaasay ama raggii leegada u soo shaqayn jiray idaarada ahaa oo wareegi jiray wafuuddaha, dhibaato badan bay kala kulmeen si loo midoobo. Waxay ahayd Soomaalida waxay qabtay inay gob tahay in doonta isticmaar la joogay. Labada walaalaa kii 10 wiil lehna inuu yahay nin gob ah, kan wiilkiiya gabadha lehna inuu gun yahay. Marka la yidhahdo gobonimo aan raadsano oo haddeeraan gobaho inay hebel hebel baan ahay bay qaarkood odhan jireen. Sidaa daraaddeed Cali Xuseen wuxuu tiriyey gabay uu dhaqanka Soomaalidana oo ugu wax sheegayo. Wuxuu yidhi: haddii geela la qaado galab qayladu yeedho maadhiinkii gurxamayo guryaha saanada taalla, sawtii loo guranayo odayaasha waxgoobay, odayaasha gaboobay wax guubaabinayeenoo goobta laysku dilaayey. Tanaa geeri wanaagsano ninkii gaal la jahaada godku wou qodmiya. Geelii tanaa ka sharaf roon oo gobanimo iyo jihaad haa iyo jihaad waa inaan ku dhimanaa, ayuu yidhi Cali Xuseen.
Waa ninkii isdili jiray ha.
Iyadoo sidaas ay tahay, Cali Xuseen waxaynu horta tilmaami karo Idrisow maaha. Maxaa yeelay dadka gabya nin baa murtidiisu u badan tahay xagga ammaanta haweenka, nin bay murtidiisu u badan tahay xagga xoolaha, nin bay u badan tahay xagga isku dirdirka iyo balaayada, nin bayse u badan tahay had iyo goor halhayskiisu yahay xagga guubaadada iyo dadkicinta. Cali Xuseen gabaygiisu wuxuu ahaa iyo wuxuu yidhaahdaaba dadkicinta iyo midaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay gumaysigu markuu dariishada ka soo dhacay oo gumaysigu hore aynu saaray oo dibadda u tuuray, waa tuu meel kale ka soo galay, iska soo wareegay. Markaasaa dadka Soomaaliyeed ninba si ula ekaanaato waa la kala dhaqdhaqaaqay. Gabaygu halkaa ka tiriyey Cali Xuseen wuxuu yidhi: caqli ma laha Soomaalidii camalka waalayde, ciil buu u go'ayaa ninkay cad isku yeesheene, carcaraafka ina haysta iyo camal la'aantiina cagta waxaa naloo saaraya waa culuumiya. Markaa wuxuu halkaa ka tilmaamay war waxa la barto ilkuwa caawis yay taharta adag kuugu calashaane, caaradaha hadday jaban yihiin waa cirka u tuure, cudud iyo cibaado iskashay yaa lagu qotaa ceele, intay qolaba cidhif taagan tahay ka cabbi maysaane, cimrigeenu waa sii socdaa sida cadceeddaase, intaan ciidda laysgelin haddaan saamax loo cararin aan la iscafiyeyn maanta waydii cabsanayaane buu yidhi.
Haa, waa gabaygaa ku jirta cujuf iyo cajaaf iyo cokaash madax cambuulaale.
Hahay, marka waa gabayada markaasuu leeyahayo Cali Xuseen wax soo socda iyo wax tegey iyo wax markaa joogaba Gabaygiisu wuxuu ahaa guubaabo iyo wax kicin. Gabayada fiin buu kula hadlay oo dhurwaa buu kula hadlay, wax allaa wuxuusan kula hadlin waxaas casharmaayo ee ama haad leh haada ama habar dugaaga uusan la hadlin ma jiro. Intaasna wuxuu had iyo goor ahaa hadba gabaygaas xilliga u joogo dad la yaqaan bay ahaayeen.
Dad la yaqaanay ahaayeen.
Fiqburaalo, waxaan soo xasuustay gabayga hadda dambe tirinaysa kusoo xasuustay gabay uu oran jiray dowlad wada garaanayaa dunida u joogtay.
Ha.
See darajo lagu gaar ragaa loo daliishay.
Haa, gabaygaas waxaan malaynaya idinka inaad haystaan, waa ma xasuusta aniga, bal hadda.
Intaa keliya ma ahayn Ibrahim, kaas bal dee Cabdisalaam sheegay. Maya, waxba saas anigu kama hayo, maxay ahayd?
Gabaygaasi wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed had iyo goor waxay jecel yihiin nadaafadda iyo warwareegga iyo meel ku qayilkay howlyarida iyo meelahaasay iska jecel yihiin.
Hawlyarida iyo
Nina inuu faraha madoobaysto dooni maayo, ka kaluu doonayaa inuu
Kuwa jeclaws. Maxaa yeelay gumaysiga khiyaamadiisu haba badan ku dhisan tahay. Waxaa la jeclaysiiyey dadka Soomaaliyeed karaanimo. Markaasaa Talyaanigu markii uu soo galay wuxuu sameeyey iskuul la yidhaahdo Scuola Politico la yidhaahdo. Markaasuu nin walba halkaas geliyey. Markaasuu wuxuu waayey wax calashaan xaggii technicalka farsamada gacanta wax u socda yuu Cali Xuseen waayey. Markaasuu halkaas dadkii Soomaaliyeed kala hadlay. Wuxuu yidhi quruumuhu dalkoodii iyagoo dadaalay, nin dambeeye wacdiyaya isagaa ku daalaye, sidaabay Soomaali say damacday dadku waa la yaabaye, sidaabay damiin tahay derbi meel la taagay. Quruumuhu dalkooda iyagoo dadaalaye, qaar baa digtii yeedha loo diri dagaalkee, maraakiib dawaafaysa qaar baa daweynayee, qaar baa halkii durugsan diiraad ku eegee, qaar baa dirayslo dibadduu wareegee, dibadduu wareegee.
qaar baa digti yeerta
Haddaynaan dubaha qaadan aynaan
saas u duqaanin damacday dadku waa la yaabay dunida ma jiro.
aynaan duqaynin dadku waan dawada karhaanayaa dunida ma joogtay see darasho lagu gaadhay raga loo daliishay buu yidhi.
Idriso, waxaan xusuustay qolooyinkan hadda waddada dheer noo dhiso Chinese yaa waxay arkeen Soomaali la hurda ay haysa. Markaas adiga hurdo haa soo bax, qabriyaal bay keeneen kan haa hurdo, laakiin qof nool shaqo maxaa jira?
Waxay ila tahay xasuustii Allah u naxariista ee Cali Xuseen
Haatan waxay la tahay
Intaadan ka tegin ha intaadan ka tegin Idriso, waxaan u maray inaad barnaamijka soo kufinayso kelmad kaftan ah.
ka dhergi mayno.
72-kiiba annaga hobolada shibilka ah waxaan tagnay Xalane tababarka. 45 cishaad ku jiraysaan baa meesha nala yiri. Waxaa taliyaha ciidamada Cali Samantar baa wuxuu nagu yiri markaan 40 iyo dhowr ku jirnay, 90-kii beri baad buuxsan doontaan. Hameenkii iyadoo xoogaa aan isku noqonnay oo 90-kii beri ay raggii ku badatay, yaa nin aliflaa oo horjoogo noo ahaa isagoo na ag jooga kooxdayadii yuu wuxuu yidhi, jaalle, dawaca iyo waxaa kaftamay libaax Cali Xuseen baa leh. Waxay tiri abta aan cayaarno, libaaxana waxaa la yihahdaa gabar dawacaa dhashay. Markaas yono haddeed maxaan habar yar aan ku cayaarno? Markaas tiri aan isqanqaniino. Markaas aniga adiga ahaa haye aan isqaniino. Intee goor baa la isqaniinaynaa? Toddoba toddoba goor. Waayahay qaniin buu yidhi. Koow ganaf, labo ganaf, toddobadeedii bay dhammaysatay. Markaas anna ii tiri wuxuu isku qabtay saynta iyo dhegta mar keliya xuuf. Markaasay tiri toddoba markii quraa hadda waa naga dhantahay buu yidhi, ama 45 cashoo dambe nagu hayo ama nasii daayo, waa naga dhantahay buu yidhi.
Sidii aynu sheegnay, Allah u naxariistay Cali Xuseen Xirsi maraa kama leexan majaraha toosan. Wakhtigii dowladihii musuq maasiqii Cali Xuseen dhowr goor buu u tilmaamay xukuumadihii markaa jiray inaanay ka leexan danta guud. Waxaan xasuusanahay Ibrahim gabaygii uu tiriyey ee uu kula hadlayey fiinta, isagoo markaa gumaysiga cusub wax ka tilmaamaya, isagoo markaa sheegaya dantii Soomaalida iyo halkii loo waday in ay ka leexatay. Markaa gabaygaasi wuxuu ahaa kaa fiinta uu kula hadlayo ee uu lahaa: fiin yahay adaa ololayaa, adaa ololayo oohin ciirsadaye, haddii aan lagu iman waad aamusi lahayde, maxaad aragtay waa kula qabaa uurkutaallada eh.
oohin
Waxay tidhi Ilaahay, Ilaahay haddaad taqaan aada u garanayso.
aada u garanayso.
Ood Islaam tahay idaa waan irdhaysnahay.
idaa Waan dhardhaysa.
Waxaan idhi qofkii i abhiya Wuu ammaan heliyey.
waa amaan heli.
Ashahaadadiiyo waan aqaan nebiye, ha yeeshe ee ilmada kaa dhiciyo umalka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaaye.
aayadda in yar
Waxay tidhi inkaar buu ku go'ay odaygii Soomaale, awlaadday dhaleen waa sida adowgoode.
odaygii waa sida
Haddii ulya diirkeed, hadday ulya diirkeed yihiin
col iska eegaya, rag iska eegaya.
rag Rag iska eegaya, Afrikadan ma jooga nimaan aabba kulahayne, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaaye, anna aydaa aydii aan joogay Joogi jiray kama abraareene.
aabba kula aan kama abraareen.
Waxaan idhi irdaha lanaga qaad, irdihii lanaga qaad agab aadka aad ahaan jiraye, waa taa la kala iibsaday Aan lana ogeysiine.
waxay agabta loo tiile aad ahaan jiray waana ogeysiine. Abtirsiyo oo idankaaba laga odahaba laga goriyay idankii laasoo.
Oodaha Idankii laasooda gabay dheer oo uu fiinta kula hadlayo oo uu leeyahay haddii aanu nahay Soomaali keliya ma ahay, haddaanu Afrikaanba nahay gumaysigii naga tegey ma fogaan meel kale uu nooga soo galay buu halkaa ka tiriyey. Waxa ay taasi muujinaysaa Cali Xuseen inuu ahaa nin indhadheer, nin xagga siyaasadda marka la eego meel fog oo aad iyo aad u dheer wax ka arka.
Waa saas. wax ka arka.
Wuxuu ahaa nin aad garanayso inuu ka maskax weynaa inta badan dadka markaa siyaasiyiinta ee wakhtigaa joogay, oo waxaanay arkayn oo iyagu ay ka ahaayeen ay ka hurdeen arkayey.
Intaan kugu dare Idrisow, Soomaalidu waxay tidahdaa hantaa la yska dhacay heebu kusiiya habeen la iskama qaado. Cali Xuseen kamaynu sheekayn karro, maxaa yeelay in yar baynu ka taabannay. Gabaygaasu markuu soo baxayna wuxuu ahaa dalka Soomaalida barkeed markii la bixiyey oo Hawd la bixiyey. Markaas wuxuu la hadlaayey fiinta ah. Gabayga marka uu tirinayey wakhtigaasay ahayd dhiiladaa ku soo dhacday Soomaaliya.
dhiilada ku soo dhacday
Marka Cali Xuseen Ilaahay naxariista ha siiye, waa tan hore kugu sheegay, wax walba nin ka qayb gala buu ahaa, ha u badnaata had iyo goor xagga niyo wanaagiisa iyo wadajirka Soomaalida ha ahaadee. Haddaba Cali Xuseen wuxuu ahaa nin aan la soo koobi karin. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista ha siiyo. Soomaaliduna waxay tahdaa hadalla la kala odhan og, Eebbana la kala baryi og. Cali Xuseen wuxuu ahaa nin aan tamtiilkiisii aan maanta tilmaami karayn. Ilaahayna naxariista ha siiyo.
Cali Xuseen kuma koobnayn ama halgankiisu wuu ka baxsanaa dalka gudihiisa oo keliya. Wuxuu ahaa nin aqoon u leh lana socda wixii xarakada ee isticmaarka lagula dagaalamayo ee dunida oo dhan. Halkanna waxaan ku haynaa maanta hadal ama gabay uu ka jeediyey arrinta Indochina.
Wuxuu ahaa gabay wuxuu hagaagaa haddaan lagu hor taagnayne, mar haddii hannaankuu lahaa hilinkii loo diido higaadiisu inay kaa luntaa hubanti weeyaane. Waxaa u handanaysaan tixdaan hubiyin jiray jeeroo wanaag laga hadho, jeeroo wanaag laga hadhay heeli ka casaato, jeeroo huruuf lala kacoo la ishalgaadeeyo, jeeroo nin weyn haadku gigo hanaqna laysgooyo, jeeray hadhuubadu qubtaan hoori naga buuxshay haasaawihii aaniqin haw hiloobin abu. Humaatooyinkiiyo dowladaha hiirta kala goostay, hubka laysu qaatay iyo bambada lala haleelaayo, dayuuraadka heehaabaya ee soo hadhgeli waaye, hayaay qayladii nooga timi shalay Hindoojiine. Waa qoon dhulkii laga hantiyey sida halkeenniiya, waa niman hamuuntay qabeen hawl la soo yidhiye nafta hoyga inay soo dhigtaan kuma hadaaqayne, isagoo hawada dheelayay huday yidhaahdeena waa ku hubsadeen saanaday hadu sameeyeene buur. Sidaa arrintuu halaba cunay uurka ka higooday hanqadhkii rasaastii baxdiyo hugunkii yeedhaayey hooggii Faransaha la baday halowgii leefaayihiyii buu ka qabay maalintuu diiday hadalkiiyo biyo anfuu markii laga hantiyey buu hamaansaday. Sida adhi hayaan lagu wado oo haragga loo tuuray hees baaba lagu caydhiyay hore u yaaceena iminkuu xaqooda u huruu hooye leeyahay nimaan halasu marin dowladnimo waa ka hooyadii. Habaarqabahan loongaha intii lagu hadaafayo intay saacadaha hunafka dhigay hoosu dhuganayso sida gabadh la hoysaday, intay tamaha hiigayso habeenkii shinaabada, intay ku hindiwaasayso baarkaa hadhkiisiyo Intay huurisada joogto kaafee la hiinsado, intay hidif ka siinayso yaa hebel lahaayey, intay ku hindisoonayso ninba kuu u haat helo, intuu boqonta heerayo hawa aanu soconayn, intay ku hantafuuqayso Soomaaliyey la hubsayo talama haysaanabi.
Inkasta oo indhaheenna uu ka qarsoomay Cali Xuseen Xirsi, wuxuu meel ku leeyahay nin kasta oo Soomaaliya qalbigiisa. Xasuustiisuna waxa ay noqon doontaa mid aanay ayaamaha iyo wakhtigu tirin oo aanay baabi'in. Dabkii uu shiday Cali Xuseen Xirsi waxa weeyi mid uu kulaalayo oo ay ku diirsanayaan ilmaheenna ilmahoodu.